Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Sabtiha, 3da bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 14ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa qaraxyo waaweyn oo gilgilay magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela. Qaraxyo kale ayaa laga soo warinayaa magaalooyin kale oo ka mida dalkaasi. Dowladda Venezuela ayaa shaacisay in Maraykanku duulaan uu ku soo qaaday dalkeeda. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ku baaqay in dhammaan dadku ay qoryaha qaataan, islamarkaasina iska difaacaan, sida uu yidhi, gardarrada Maraykanka. Donald Trump oo la sheegay inuu si toosa u amray duqayntan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa dul heehaabaya hawada waddankaasi. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Dagaal cusub ayaa dunidana maanta ku soo kordhay. Madaxweynaha waddankaasi ee Colombiya oo si adag u cambaareeyey duulaankan, islamarkaasna ku tilmaamay in loo baahan yahay si degdeg ah in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan uu u yeesho. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa arrintan waxaa khubarada ay ka tiri iyo dhammaanba wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku ay qaranayaan duulaan ay ku qaadeen waddanka Venezuela. Dhammaan wararkan iyo wixii ku soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Guud ahaan barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkan iminka ka soo baxaya waddanka Venezuela iyo weerarka Maraykanku ku qaaday. Durbaba khubarada ayaa arrimahani siyaabo kala duwan uga hadlaysa. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Qaraxyo xooggan iyo weliba dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlay nawaaxiga magaalada caasimadda ee waddankaasi Venezuela ee Caracas saacadihii hore ee maanta oo Sabtiya. Sidoo kale dhowr magaalo oo ku yaalla waddankaasi ayaa laga soo warinayaa duqaymo. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradaha dagaalka oo dul heehaabaya hawada magaalada, qiiq iyo uuro cirka isku shareeray, korontada oo go'day. Waxaana la sheegay in la beegsaday dhowr saldhig oo militari oo muhiim ah. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Caracas ayaa sheegay in qaraxyada laga maqlay xaafado fogfog, iyadoo diyaaraduhuna ay ku socdeen jooga hoose. Warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ayaa sheegaysa in ugu yaraan toddoba qarax laga maqlay magaalada bartamaha, waa magaalada caasimadda ah ee Caracas bartamaheeda. Sidoo kale wararku intaas waxay ku darayaan in warbaahinta Venezuela ay sheegtay in qaraxyo kale laga maqlay xeebta La Guaira ee waqooyiga ka xigta magaalada Caracas iyo magaalada Higuerote. Sidoo kale magaalada Marinda ayaa laga soo warinayaa qaraxyo. Weerarkan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo istaraatiiji ah oo militari iyo kaabayaal aad muhiim ah, waxaana ka mid ah garoonka dayuuradaha ee Higuerote, saldhigga ciidamada cirka ee La Carlota iyo xarunta militariga ee Fortuna, saldhig ciidan oo badeed oo isna ku yaal La Guaira. Waxaana warku taasi ku darayaa in dekad ku taal waddankaas sidoo kale laga soo warinaya qarax. Iyadoo xaaladdu ay cirka kusii shareeran tahay, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku baaqay xaalad degdeg ah oo guud ahaan dalka la geliyo, wuxuuna dalab u diray dadka waddankaasi inay hubka qaataan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa xaqiijiyey in weeraradu ay saameeyeen afar gobol oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanka inuu fuliyey weeraro militari oo qorshaysan. Bayaan ay baahisay dowladda ayaa si degdeg ah loogu cambaareeyey waxaa lagu tilmaamay gardarro militari oo halisteeda wadata oo Maraykanku uu sameeyey, iyadoo sheegtay in ujeeddada weeraradani ay tahay in la qabsado khayraadka shidaalka iyo macdanta Venezuela. Dowladda Caracas ayaa ku adkaysatay inay isdifaaci doonto, islamarkaasna ay ka go'an tahay in la ilaaliyo madax bannaanida qaranka, waxaana ay diiday tillaabo kasta oo Maraykanka uu wado, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka Maraykanka, warbixino imika soo baxaya intaynu barnaamijka ku jirnay, telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweyne Donald Trump maalmo ka hor uu fasaxay ama ogolaansho uu siiyey militariga in duqaymo iyo weeraro ay ka fuliyaan gudaha waddanka Venezuela, sida saldhigyada militariga. War goor dhaweyta ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in sarkaal sare oo Maraykan ah uu u sheegay wakaaladda in howlgal militari iyo duqaymo ay ka wadaan xilligan waddankaasi Venezuela. Qaraxyadan ayaa imaanaya xilli ay sare u sii kacayso xiisadda ka taagan badda Kareebiyaanka, halkaasi oo Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku daabulayay ciidamo iyo qalabka dagaalka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo maraakiibta dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa gujisada ee nuclearka xambaara, iyo weliba markabka diyaaradaha xambaara ee adduunka ugu weyn ee Gerald Ford. Tilaabo cadaadis lagu tilmaamay ayaa lagu hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Maduro, iyadoo si toos ah Donald Trump uu amray inuu isaga baxo waddanka. Cunaqabatayntii saarnida waddanka ayaa la giijiyey, iyadoo ilaa iyo 20 howlgal oo kala duwan Maraykanku ay fuliyeen bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu beegsaday doonyo lagu sheegay inay sideen daroogo oo marayay badweynta Hindiya iyo badda Basifiga, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof. Qaanuunka caalamiga ah dad ku takhasusay ayaa weeraradaasi si weyn u duray, kuwaasi oo sheegaya in si qaanuun la'aan loo fuliyey oo ay la macno tahay dad la laayay iyadoo aan wax dembiya lagu xukumin. Bishii lasoo dhaafay, Trump wuxuu ku dhawaaqay waxa uu ku tilmaamay xanimaad dhammaystiran oo lagu soo rogay maraakiibta shidaalka sida ee waddanka Venezuela ka gooshaysa. Sidoo kale, waaxda hawada ee waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaan FAA ayaa gebi ahaanba amartay in la xiro hawada waddanka Venezuela. War goor dhaweyta ka soo baxay hay-adda ayaa mar kale lagu xaqiijiyey in hawada Venezuela ay tahay mid xiran gebi ahaanba. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Maraykanka iyo waaxda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo laba markab oo lagu eedeynay inay sideen in ka badan 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Tan iyo Sebtembar, ciidamada Maraykanka ayaa fuliyey ku dhowaad 30 weerar oo ka dhan ah doonyaha lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga waxa lagu tilmaamay mukhaadaraadka. Inkastoo hadallada aad adag ay socdaan, Maduro dhowaan wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay wadaxaajood. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda ee loo yaqaan VTV, wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu Maraykanka kala hadlo arrimaha la dagaalanka mukhaadaraadka, shidaalka iyo heshiisya dhaqaale. Laakiin Maraykanka ayaa u muuqanayay inaysan danaynin hadalka Maduro oo aan ka ahayn inuu iskaga baxo waddankaasi. Dhanka gobolka, madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo Petro ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo qabto kulan gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu isugu yimaado, isagoo ka digay in weeraradan ay noqon karaan kuwa halis gelinaya xasiloonida gobolka. Wuxuu muujiyey walaac weyn oo ku saabsan korarka xiisadda, waxaanuu ku baaqay tallaabo caalami ah si looga hortago dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu ay tahay mid aad u adag, islamarkaasna cabsi weyn ay ka jirto in dagaalkan uu faafo. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay hadda soo tuuraysaa in Maraykanku ay qirteen in weerarkan uu yahay mid cadaadis lagu saarayo madaxweyne Maduro, islamarkaasna la doonayo in lagu burburiyo, sida hadalka loo dhigay, howlaha ganacsiga mukhaadaraadka. Ilaa iyo 10 goobood ayaa la sheegayaa in la beegsaday, iyadoo warkuna haatan uu intaasi ku darayo in goobahan ay ka mid yihiin xarumo military oo muhiim ah. Khubarada arrimahan ay ka faalloota, gaar ahaan kuwa dagaalka, ayaa waxay leeyihiin waxay u muuqanaysaa in Maraykanku weeraradan ay yihiin kuwa duqeymo xagga cirka oo weli uusan bilaaban duulaan dhanka dhulka. Waxaana loo soo qaatay tusaale dalka Ciraaq oo kale, markii la weerarayay 2003-dii ayaa waxaa la sheegay lagu bilaabay duqeymo, kadibna ciidamadu markaasi dhulka ay soo galeen. Khubarada qaarkood sidoo kale waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqan kartaa cadaadis weyn oo la saarayo madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo markaana looga dan leeyahay in la tuso in la joogo xilligii uu iskaga bixi lahaa waddankaasi. Laakiin madaxweyne Nicolas Maduro hadalkan uu jeeday ee cusub ahaa in loo baahan yahay dadku in hubka qaataan ayaa waxa la leeyahay waxay caqabad ku noqon kartaa Maraykanka. Khubarada Maraykanka oo Douglas Macgregor uu ka mid yahay, oo ah nin horey uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegaya in Maraykanka haddii weerar dhulka ah uu ku qaado waddanka Venezuela ay ka dhici doonto xaalad la mid ah wixii ka dhacay waddanka Vietnam. Wuxuu leeyahay inagoo khibrad lahayn oo saraakiil iyo ciidamo aad u tababaran lahayn ayaynu ku jabnay waddankaasi Vietnam. Maxaad u malaynaysaa, buu yidhi, dhallinyaradan hadda khibradda dagaal aan lahayn haddii ay galaan waddanka Venezuela, oo la leeyahay ilaa iyo 4,500,000 oo ciidamo iyo dadka shicibka ah ayaa la hubeeyey bilihii lasoo dhaafay? Nicolas Madurona seefta ayuu galka kala baxay, laakiin waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo inteebuu taageero ka heli karaa dadka waddankiisa, ciidamaduse ilaa inteebay daacad usii noqon karaan? Dabcan waxaynu ognahay doorashooyinka dhacay ee ugu dambeeyey ee uu ku guulaystay Nicolas Maduro, inkastoo Maraykanku ay ku tilmaameen kuwo qaanuunka ka baxsan, haddana waxaa lagu eedeynayaa Nicolas Maduro inuu doorashada ku shubtay sida hadalka loo dhigay. Xogag badan oo mucaarad ayaa ku jira, laakiin ilaa iyo hadda taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay u muuqanayaan inay si adag u difaacayaan madaxweyne Nicolas Maduro oo amaradiisana ay qaadanayaan. Arrintan waxaa leeyahay haddii ay usii socoto madaxweynaha Venezuela waxay u muuqanaysaa inuu cagaha dhulka ku hayn doono oo uusan carari doonin, laakiin waxay ku xiran tahay marxaladda gudaha waxa ka yimaada ayay khubaradu sheegaysaa. Dhinaca kale, arrintan waxaa laleeyahay waxay si weyn uga soo horjeedaa hadaladii uu xafiiska kusoo galay ama doorashada kusoo galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddadii uu qabtay xafiiska ee labaad ee kusoo laabtay ilaa iyo bishii January 2025. Waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu fuliyey ilaa iyo sideed wadan in la weeraray. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Nigeria ugu dambeysay, sidoo kale Iiraan, Yeman, Ciraaq, Syria iyo haatan oo Venezuela. Dhammaan arrimahaasi o dhan waxay ku soo aadayan ayaa laleeyahay xilli Maraykanka arrintan ay ku noqon karto halis weyn, gaar ahaan marka la eego arrimaha ammaanka. Waa tahay, maxaa iminka soo kordhay? Aynu eegno wararka ugu dambeeya. Wararku waa iska soo daba dhacaya. Waxaa laleeyahay arrintan waxay u muuqan kartaa mid ka hor imaanaysa qodobka 51aad ee lagu dhisay Qaramada Midoobay, iyadoo markaasna xaqa u siinaysa Venezuela inay samayso isdifaac nafsiya marka loo eego. Dhinaca kale waxaa laleeyahay taliyaha sare, waa madaxa sare ee ugu sarreeya maxkamadda waddankaasi ayaa oo lagu magacaabo Hugo Chavez Firas ayaa waxa uu sheegay in waddanku wajahayo xaalad adag, islamarkaasna loo baahan yahay dhammaan wadaniyiintu inay u halgamaan midnimo, halgan, dagaal iyo guusha ugu dambaysa inay gaari doonaan. Tani waxay u muuqanaysaa in dhanka ciidanka iyo garsoorka iyo dhammaanba dadka waddankaasi Venezuela ay u muuqanayaan inay garab taagan yihiin madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Arrinta kale haatan khubaradu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah weerarkan in la sheegayo Maraykanka inuu qorsheynayay dhowrka bilood oo lasoo dhaafay, laakiin dhowrkii maalmood ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu aad u hadalhayay Iiraan. Waxaynu ka warqabnaa sidii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeena ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka, in madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Iiraan hadallo adag ay isdhaafsanayeen oo ah in Maraykanku uu taageeri doono banaanbaxyada ka socda waddanka Iiraan. Waxaana leeyahay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in haddii dadkaasi la laayo banaanbaxyada samaynaya in Maraykanku uu taageeri doono, iyo hadalkii gobolka Florida ay kaga dhawaaqeen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii uu booqanayay halkaasi ee ahaa inaysan meesha ka saareen weerar lagu qaado Iiraan.
Intuba inay u muuqanaysay, waa sida khubaradu sheegayso, in lagu qaldiyo Venezuela, in arrintu haddan ayaga aysan ku jeedin, laakiin xagga Iiraan loo socdo. Sidaas darteedna haatan weerarkan loo qaaday. Weerarku wuxuu bilowday xalay saacaddu markay ahayd 2dii habeenimo xilliga dambe ama saqda dhexe ee waddankaasi Venezuela ee magaalada Caracas, waxaana duqayntu ay socotay muddo saacad ku dhow, iyadoo lagu soo warramayo in haatan lasoo warinayo guuxa diyaaradaha dagaalka oo loo badinay inay yihiin F-35. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqayntan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa xubno wasiire ah, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, in la boogsaday guriga uu degan yahay. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo wafdi ka socda waddanka Shiinaha ay booqanayeen maalinimadii shalay waddankaasi Venezuela, gaar ahaan magaalada Caracas, oo halkan sida kaga muuqata kulan ay la yeesheen madaxweyne Nicolas Maduro. Shiinuhu aad buu ugu tiirsan yahay shidaalka ka soo baxa ama laga soo saaro waddankaasi Venezuela, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay u muuqanayso dana Maraykanka uu leeyahay. Madaxweyne Nicolas Maduro wuxuu ku eedeynayaa Maraykanka inuu doonayo inuu boobo, si hadalka u dhigay, khayraadka waddankiisa. Waxaynu ka warqabnaa waddanka Venezuela inuu yahay waddanka adduunka ugu kaydka badan gaaska dabiiciga. Hadda war baa soo dhacay dhanka Ruushka. Madaxweynaha golaha xiriirka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaysan u muuqan Venezuela khatar Maraykanka wajahaysa, wuxuuna sheegayaa in aysan u muuqanayn wax qiil loo samayn karo waxaan hadda Maraykanku u wado. Tani waxay u muuqan kartaa inay tahay jawaabtii ugu horreysay iyo falcelintii ugu horreysay ee ka soo baxaysa Ruushka oo lagu leeyahay Maraykanku qiil uma heli karo inuu weeraro waddanka Venezuela. Maxay tahay sababto? Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa Venezuela, waa arrin la yaab leh hadalkan Maraykanka uu sheegaya, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Wuxuu leeyahay shidaal bay naga xadeen, dhul bay naga haystaan, iyadoo la ogyahay inta isku jiraan Venezuela iyo Maraykanka. Wuxuu kaloo ku doodayaa doontii kasta ee mukhaadaraad sida ee soo gasha waddanka Maraykanka, kumaan kun oo qof oo Maraykan ayay dilaysaa. Dad badan waxay leeyihiin xuduuddaada ilaasho, laakiin maxaad u weeraraysaa waddanka Venezuela? Dad badan baa isweydiinaya, laakiin madaxweynaha Maraykanka isaga wuxuu u dhigayaa khatar inay ka soo fool leedahay Venezuela. Arrintaas wey marka arrinta Ruushka uu hadda warka ka soo saaray oo uu leeyahay arrintan looma heli kara qiil in lagu weeraro waddankaasi. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa xilli cabsi weyn ay jirto oo ah in Shiinaha sanadka soo socda uu weerari karo jasiiradda Taiwan, Ruushkana uu haatan doonayo inuu qabsado gobolada Ruush, gobolada Ukraine uu ka qabsaday, gaar ahaan Donbas, gobolada la isku yidhaahdo ee Donetsk iyo Luhansk. Dhammaan arrimahaas marka la eego, waxaa laleeyahay waxaa meesha ka baxaysa qawaaniinta caalamiga ahayd oo cid walba ciday ka xoog badan tahay ayay u muuqanaysaa inay geeska gelinayso. Venezuela war hadda ka soo baxay waxay sheegaysaa in sinaba aysan madax hoos uga foorarin doonin wararkan ka soo yeeraya. Waxay kaloo haatan warka soo baxaya warbaahinta Venezuela ay sheegaysaa in duqayntan sidoo kale meelaha lala beegsada ay ka mid yihiin goobo dad rayda ay degan yihiin, inkastoo Maraykanka ilaa hadda uusan ka hadlin goobaha la duqeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha waddanka Venezuela uu amray gebi ahaanba dadku inay qoryaha qaataan, wuxuuna beeninayaa madaxweynuhu inay jirto cabsi ku aadan faragelinta Maraykanka inay ku kalifayso inuu iskaga baxo waddanka. Xaaladdan waxay u muuqanaysaa mid kasii daraysa, islamarkaasna waxay noqon kartaa, baa laleeyahay, mid arrintan u muuqanaysa xaalad kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeeya. Waa tahay haddaba wixii arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe iyo weliba barnaamijyo degdega haddii ay soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta oo gebi ahaanba aynu kusoo qaadanay xaaladan iyo dagaalkan dunida imika kusoo biiray ee ka qarxay waddanka Venezuela iyo duqaynta Maraykanka. Maraykanku maxay noqon doontaa tillaabada xigta ayaa sidoo kale la isweydiinaya. Waynu arki doonaa meesha arrintan ay ka degato. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.